Deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Suudaan ayaa la gaarsiiyey dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku sugan magaalada Beledweyn. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheenna Khaalid Ilka Case.
Deeqdani lacageed ee maanta loo qaybiyey qaar ka mid ah qoysaska ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa iska soo ururiyay oo soo dhibay Jimciyadda Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo qalin jibiyey jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Suudaan. Waxaana goobta lagu qaybinaya qoysaska danyarta ah ku sugnaa, islamarkaana wax ka qaybiyey maayarka degmada Beledweyne, Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale. Deeqdani lacageed ayaa waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey in ka badan 160 qof oo isugu jira waayeelo iyo dadka lixaadkoodu dhantaalan yahay ama loo yaqaano naafada, waxaana qof waliba la guddoonsiiyey lacag dhan 50 dolarka Maraykanka. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ee iska soo ururiyeen Jimciyadda Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo qalin jibiyey dalka Suudaan oo ka damqaday dhibaatada soo food saartay walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyey walaalaha soo dhiibay deeqdan lacageed, ayagoona sheegay in baahi weyn ay u qabeen helitaanka deeq noocan oo kalea.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdisaney oo ka mid ah culaamiinta magaalada Beledweyne ah. Waxaan u mahadnaqayaa dadka walaalaheeya oo sadaqadan la soo gaarsiiyey. Jasaakum Allahu khayr. Waxa waaye ninkii sadaqa bixiyo waalkiisa ma baro. Marka mahad idin gaadhaan leedahay, insha Allah. Waa aad u mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaa la siiyey $50.
Waa mahadsantihiin, Ilaahay kor ha idinka dhigo.
Maxaa qaadat?
Magacayda Ibraahim Salaad, Ibraahim Salaad Nuur.
Meeqa qaadat?
$50.
Magacay waa Aadan Abikar Cabdi. Waxaan boqolkan u wadaa laba oday oo waayeello ah, Rooble Cabdille iyo Axmed Cabdille. Waad mahadsantihiin, dad isla dhasha waaye. Sidaad wax u siyaasiiseen Ilaahay waxaanise.
Doctor Aadam oo ka mid ah shakhsiyaadka loo soo wakiishay inay gaarsiiyaan lacagtani dadka mudan ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey cadadka lacagtan, cidda soo dhiibtay iyo weliba tirada dadka loo qeybiyey intaba.
Dhibaatada dhacday baaxaddeeda waa la dareemi karaa oo aaday u weyn tahay. Wax intaas waxaa weye ma geysan karto, waxba ma geysan karto, laakiin wixii tabarteena inaan ugu talagalnay inaan ka gaarsiino qof walboo damiir leh, qof walboo damiir bini'aadanimo uu ku jiro, qof walboo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, qof walboo damiir aqoon ay ku jirto. Dabcan wax uu ka gurmado waxaa weye wax uu waxaa weeye ka waxaa weye uu ka geysto dareen uu ka geysto. Dabcan kaalmeynta waxaa weeye waa baab weyne waxay kaga jirtaa diinta Islaamka in dadka iskaalmeeyaan, in qofkii dhibaataysan laga warhayo, in qofkii waxaa weeye dhib uu soo gaaray qofka kale uu ka warhayo. Dabcan xadiis waxaa jira Nabigu uu leeyahay sal alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Walaalaha Soomaaliyeed kusoo waxbartay waddanka Suudaan, iyagoo waxaa weeye ka duulayo xadiiskaas, iyagoo ka duulayo damiirkoodii bini'aadinimo, waxay garteen inay contribution qof walba jeebkiisa inuu ka aruuriyo, qof walba inuu dhuuntiisa ka qabto contributionkaasi, walaale isaga ka daran ay u gaaraan. Wadarta guud ee lacagta ay soo gaarsiiyeen walaalaha kusoo waxbartay waddanka Suudaan waxaan dhahnay waa lacag 8000 kor u dhaafayso. Dadka qoysaska aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan waa qoysas 160 kor u dhaafay qaarkood. Qof walba wuxuu guddoomi doonaa oo aan farta ka saari doonaa lacag oo $50 insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale, maayarka degmada Beledweyne, ayaa u mahad celisay walaalaha soo dhiibay deeqdani lacageed, islamarkaana sheegtay inay ku dayasho ay mudan yihiin dadkii ugu mudnaa in la caawiyana maanta loo qiibiyey deeqdii lacageed ee iska soo ururiyeen aqoon-yahanada ka soo qalin jibiyey jaamacadaha kala duwan ee dalka Suudaan.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya walaalaheen kusoo waxbarteen Suudaan, Soomaali Sudaaniis, oo garteen inay walaalahood maanta ay garab istaagaan dhibaatada gaarta, gaar ahaan dadka baahida gaarka qabo, dadka aanan shaqaysan karin, dadka agoonta haysto. Aadaan iiga mahadcelinaya damiirka Soomaalinimada, walaalnimada. Ilaa ajri xasanaad han iiga siiyo. Maanta halkan waxaan u nimaanay inaan guddoonsiino qof walba 50 tihiin. Waan iiga guddoonay lacag cadadeeda ay iigu sheegeen 8000 Iyo jajab, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, anagoo wada joogno aan wada qaybin doonaa. Ma aha wax aan guriga la tagaayo, hadduu Alla yiraahdo. Jasaakumullahu khayran, Ilaahay ajri xasanaad haniiga wada siiyo, bedelkeedana wax ka fiican Ilaahay haniigu bedelo. Waxaa kaloo dhiman oo aan uga faa'iideysanayo, hadduu Alla yiraahdo, aan bilaabi doonaa berito gabdhaha UK oo iska aruuriyeen lacag 16,660, hadduu Alla yiraahdo, oo aan siin doono dadka iyagana baahiyada gaarka qabo iyo dadka laga tira badan yahay, siday Soomaalidu u dhahaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.